Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa gaadhay deegaanada bariga gobolka Sanaag, kuwaasoo ay ka mid yihiin deegaanada Carmale iyo Ceelbo, halkaasi oo wafdiga wasiirku ay muddooyinka u dambeeyey howlo shaqo u joogeen, taasi oo salka ku haysa sidii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen qaadashada kaadhka codbixinta, halkaasi oo la filaya inay dhowaan gaadhaan komishanka doorashooyinka howlwadeenadoodu. Intii wafdigu ku guda jiray socdaalkiisa uu wasiirku horkacayo ayaa waxa uu la kulmay madax dhaqameedka, waxgaradka, dhalinyarada iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhiisinkoodu yahay deegaanadaasi, iyadoona sidoo kale oo goobo fagaarayaala kala hadlay bulshada ku dhaqan deegaanada Ceelbo iyo Carmale. Waxaana halkaasi ugu horeyn wasiirka kusoo dhoweeyey waayeelka iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta deegaanadaasi oo cagta dhigay.
Wasiir Mustafa Maxamuud Cali Saleebaan waanu soo dhoweynaynaa, gacmo furan, laab furan, niyad furan, intaba waa ku soo dhoweynaynaa.
Ku soo dhoweynaynaa dadka aad aragtid, wasiir, oo halkaa fadhiya oo kumanaanka kor u dhaafay ayaanu Mustafa kugu soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baa lagu sugaayey, wax badan baa lagaa rajaynayaa maanta. Wixii aad la socotid iyo waxaanu ku kordhinaba maanta diyaar baanu ku
Wasiirka iyo wafdigiisa waxaan leenahay minanku minankiinii waaye.
Cali Bile, waanu ku sugaynay, in badan baanu ku sugaynay. Ilaahay baa noo kaa keenay, waa nasiib aanu leenahay. Waxa weeye wixii aanu Somaliland saami ugu lahayn oo aanu tabaynay, waxna waad noo sidaa, waxna waad naga geynaysaa.
Waxaan filayaa inaad ammaan hore ka haysatay, laakiin maanta oo aad ka sii teetal weyn tahay, waxay la tahay dee waxa uu waajibkaagu noqonayo iyo waxa aad Somaliland waajibka ay ka leeyihiin aad ka keenaysid.
Anigu waxaan ahay musharax xildhibaan u taagan golaha Jamhuuriyadda Somaliland 2021, haddii Ilaahay igu guuleeyo. Kaygana aan rabo inaan soo bandhigo, bulshada Ceelbuna ay igu taageersan tahay inay codka ay siiyaan.
Wada soconnay, dhul badan baan soo marnay, deegaano badan oo Xingalool ugu weyntahay baanu soo marnay. Magaalo kasta waxay muujinaysay baahiday u qabto wasiirka iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland oo in badan dib inoo ka dhacday, insha Allahu tacaala.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Mustafa Cali Bile oo munaasabadaasi ka hadlay lagu soo dhoweynayay ayaa waxa uu sheegay inay Carmale iyo Ceelbuhba yihiin Somaliland, taasina ay u cadaynayso sida ay ugu diyaargaroobeen aqoon-yahankeeda iyo dhalinyarada iyo waxgaradkuba inay qayb ka noqdaan doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkani la filayo inay guud ahaan ka dhacaan, maadaama musharaxiin deegaanadaasi kasoo jeeda ay isla goobtaasi kaga dhawaaqeen inay yihiin qaar u tartamaya doorashada golaha wakiilada Somaliland, taasina ay meesha ka saari doonto warar been abuura oo deegaanadaasi laga faafiyey oo salka ku haya inay Puntland ka arrimiso. Mustafa Cali Bile, wasiirka cadaaladda, oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waa taa musharaxiinteedu hadlayaan, waa taa Somalilaanta ah, waa taa isdiiwaangelinta u diyaarka ah, waa taa dowladdeedii u haraad iyo hamuunba qabta. Guul iyo maasha Allah baanu idin leenahay. Fariinta ugu weyn ee aanu u soconnay wuxuu ahaa wacyigelinta diiwaangelinta Ceelbo. Halka Cabdulaahi oo ka hadlay wuxuu yidhi Ceelbu degmay u baahan tahay. Ceelbu hadday degmo u baahan tahay, hadday waxqabad u baahan tahay, hadday mashaariic u baahan tahay, intaba codkeedaas u haya.
Wasiirka ayaa hore halkaasi safarkiisa uga sii ambaqaaday, waxaana uu gaadhay ugu dambeyntii deegaanka Ceelbo, fadhiisanka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay halkaasi ku leeyihiin, isagoo sidoo kalena ka dhagax dhigay dhismaha saldhig ciidanka boolisku ku yeelan doono deegaanka Carmale, iyadoona halkaasi ay ka hadleen qaar ka mid a saraakiisha ciidanka iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna dhammaantood hoosta ka wada xariiqay in dhulkan iyo dadkanba ay yihiin Somaliland, wararka been abuurkaana laga joojiyo. Waxaana yidhaahda:
Waa diyaar guutadii 116aad dhammaan waxaa halkan taagan. Hadda waxaa noo diyaara 60, 20na hawl bay noogu maqan yihiin.
Annagoo ah guutada 116aad, halka maanta waxaa nagu soo booqday wasiirka cadaaladda Mustafe Maxamuud Cali Bile. Waxaanu leenahay wasiir, soo dhowow, soo dhowow, ciidankaagii iyo madaqadaadii ku soo dhowow. Waxbaa la sheeg sheegaa oo la yidhahdaa ciidan labaad iyo Puntland baa joogtayo. Wasiir, waxaanu caddaynaynaa halku inay tahay Somaliland, inaan wax Puntland la yidhahdaa shaqo ku lahayn.
Inaan Puntland wax la yidhahdaa joogin, wasiir, baannu caddaynaynaa. Waxaannu gaadhsiinaynaa taliyaha ciidanka, madaxweynaha, wasiirada inaga maqan, adiguna adaa gaadhsiin doona, wasiir.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhoweynaynaa wasiirka cadaaladda Mustafa Maxamuud Cali Bile iyo wafdida uu hogaaminayo. Waa Ilaahay mahaddii, sidaa wasiirku sheegay, 30 sano kadib oo ay magaalada tani Somaliland ahayd inay bilaa amni ahaato oo aanay lahayn wax saldhig boolis ah oo maanta Ilaahay noo keenay, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasiirka iyo dowladda Somaliland, ugu horreeya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Maanta waxaannu joognaa magaalada Carmale, xerada ciidanka qaranka, guutada 116aad. Carmale waa magaalo Somalilanah, waa magaaladii ugu horraysay ee ciidan Somalilanah uu ku aadan beriga Sanaag laga qarameeyo. Waa magaalo caana, waa magaalo ay wada garanayaan dhammaan saraakiisha sarsare ee ciidamada qaranka, ilaa jananka ilaa ka u hooseeya. Indhihiinna ku aragtaanba ka cad waannu dhex joognaa xeradii ciidanka qaranka. Waxaannu leenahay wixii la sheegaya wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Laba ciidanoo Carmelo joogaan ma jiraan. Warkaasu war beena weeye, ciddii bixisayna iyadaa ka jawaabi doonta. Warkaa wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Carmele waa Somaliland, calankii ciidanka qarankaa suran, calankii Jamhuuriyadda Somaliland baa suran. Taliyaha ciidanka iyo ciidankiisa oo si fiican halka noogu soo dhoweeyey iyo shacabka reer Carmaleba waa u mahad celinaynaa. Farriinta aannu farayna shacabka reer Carmalena waxay noqonaysaa inay diiwaangelinta iyo kaadhkaba qaataan.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.